أظهره الله على الكفار، كان ببدر أول انتصار. أظهره الله على الكفار بالعزم والثبات والإصرار، من ينصر الله يظل غالبا. بالعزم والثبات والإصرار، من ينصر الله يظل غالبا. فالمسلمون قلة قد كانوا، لكنهم ما ضعفوا أو هانوا، قد قاتلوا الشرك وما استكانوا، بعزة الإسلام نالوا المطلبا. ما قاتلوا بقوة الأبدان، بل قاتلوا بقوة الإيمان. ما قاتلوا بقوة الأبدان، بل قاتلوا بقوة الإيمان.
Waxaan ugu talagalay qiyaastii saddex xalqadood inay qisadu qaadan karto, saddex fadhi. Hal fadhi waynu soo qaadannay, waxaynu kaga soo warrannay halkaa fadhi diyaargarowgii labada ciidan. Waxaa kalooynu ka soo warrannay asbaabtii dagaalkan soo hoggaamisay. Waxaa kalooynu ka soo warrannay dhaqdhaqaaqii labada ciidan iyo sahanadii iyo maxaanku idhaahdaa sidii loo kala war qaadanayey. Waxaa ugu dambeeyey oo aynu ka warrannay xogtii ugu qiimaha badnayd oo ay muslimiintu heleen, xogtaasoo ku saabsanayd cadadka ciidankan cadowga ah ee Abaajahal u wato intay la eg yihiin. Sirtaana waxaa soo saaray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam ciidankii gaadada ahaa, uu yidhi bal soo ilaaliya dhaqdhaqaaqa ciidanka gaalada ilaa aaggaa Badar, oo Cali iyo Zubayr iyo ay ku jireen. Waxay soo heleen laba wiil oo ceelkii biyo ka dhaaminaya. Nebigay u keeneen calayhi salaatu wasalaam oo salaad ku jira. Way warsanayaan nebigoo maqlaya. Waxay leeyihiin labada wiil baa intay ciqaabaan bay ku leeyihiin, xaggaa ka timaadeen? Markay ku yidhaahdaan ciidankii Abaajahal baanu ka soconnaa, ma rumaystaan, way ciqaabayeen. Markay yidhaahdaan safarkii Abaa Sufyaan baanu u soo dhaan tagnay, markaana way daynayeen. Dabeedna nebigaa salaaddii dhammaystay calayhi salaatu wasalaam, waxaanu ku yidhi qowmkii, markay runta idiin sheegaanna waa ciqaabaysaan, markay beenta idiin sheegaanna waa daynaysaan. Ciidanka aynu ishaynaa ma aha ciidankii Abaa Sufyaan iyo safarkii, waa ciidankii runta ahaa ee dagaalka u soo diyaargaroobay, waa Abaajahal iyo ciidankiisii. Labadii wiil buu warsaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi ii warrama. Waxay dhahaan Abaajahal baan ka soconnaa. Waxaa ii sheegtaan cadadka ciidankiinnu intuu yahay. Waa sir milatari wey, wiilashu may sheegin, marka ma garanayna bay dhahdeen. Si markaa dadban buu nebigu u weydiiyey. Markaasaa wuxuu ku yidhi ciidankiinnu maalintii imise neef buu qashaa geela? Marka waxay yidhahdeen maalina 9 baanu qalannaa, maalinna 10 baanu qalannaa. Halkaasuu markaa nebigu kala soo baxay cadadka ciidanku intuu la ekaan karo. Wuxuu yidhi ciidanka maalintii 10 neef oo geela qalan karaa waa 1000 nin, oo xaqiiqadan saasay ahayd, 1000 nin bay ahaayeen. Wuxuu ku yidhi ciidanka yaa la socda? Waxay yidhaahdeen hebel baa la socda. Odayaashii Quraysheed hal kamay reebin Abaalahab mooyaane, hal ruux kamay tegin. Markaasuu nebigu ku yidhi saxaabadii, saxaabadaydaa, magaaladii Maka way iska soo tuftay udubdhaxaadkeedii, kabidkeedii iyo beerkeedii bay bannaanka idiin soo dhigtay. Waa qadhaadhaytigii iyo guurtidii Quraysheed oo dhan waxaa ka maqan ninkii la odhan jiray Abaalahab, oo isaguna nin uu deyn ku lahaa soo kiraystay. Halkaa markay marayso, waxay markaa taariikhdu maraysaa waa habeen jimco ah oo bisha Ramadaan ay 17 tahay, waana sannadkii labaad ee hijrada. Hal sano keliya Madiine la joogaa, sannadkii labaad bishiisii sagaalaad Oo 17 ah ayaa la marayaa. Taariikhyahanadu waxay yidhaahdaan ciidanka muslimiintu waxay Madiine ka soo baxeen markay Ramadaan 8 ahayd. Bacdulmu'arikhiinna waxay yidhaahdaan ma ahane 12 markay ahayd ayay ka soo baxeen magaalada Madiina. Intaasay soo socdeen oo ay ku soo gaadheen duleedkii Beder, duleedkii Beder ay ku soo gaadheen. Habeenkaa waa habeen jimco ah. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu isku dayey saxaabada inuu mooralka kor ugu qaado oo u wacdiyo. Waxaanu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, markii ay aaggii Madiine tegeen habeennimadii ayuu meelo tilmaamay. Wuxuuna ku yidhi halkaa hebel baa ku dhiman doona, halkaana hebel baa ku dhiman doona, halkaana hebel baa ku dhiman doona. Raggii buu tilmaamay, Quraysh odayaasheedii ahaa, nin walba halkay naftu kaga baxaysuu sii tilmaamay. Intaa markii ay laga gudbay, nebigu habeenkaa ma seexan calayhi salaatu wasalaam, isaga iyo Abaabakar aad bay Ilaahay u baryayeen. Saxaabadii kalena Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u soo dejiyey amanatan nucaasan, Ilaahay hurdo iyo amni buu Ilaahay siiyey. Laba ciidanoo isu muuqdaa ma hurdoodaan, nin baqanaya abidkii hurdaba ma qabato. Laakiin maalintaa mucjisa habeenkaa dhacday oo saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi calayhim hurdaa Ilaahay u keenay, dhammaantood way gam'een. Markii ay gam'een, ragga qaarkood markay hurdadii ku fogaadeen way isku ixtilaameen, riyaal maxaanku dha manidii kaga timi. Dabadeedna iyaga oo u baahan inay maydhaan ayaa ay tooseen. Ibliis baa markaa tashwiish ku furo, wuxuu yidhi idinka oo janaabaysan miyaa salaad tukanaysaan? Ma idinkoo janaabaysan baad dagaal gelaysaan? Ma isagaa Ilaahayba idiin gargaari doona? Nasriga xaggee ka keenaysaan? Asbaabtii nasrigaba sawtan idinka duushay. Goorta markay caynkaa Ibliisku uu qalbigooda ku soo riday ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala daruur meel ay ka timid Ilaahay uuni garanayo ayaa aaggii qabsatay. Roob baa da'ay. Qaybtan muslimiinta roob aan cuslaynoo laakiin biyo dhigay ayaa ka da'ay. Dhinacaa kale gaaladana roob aad iyo aad u mahiigaan oo ay madaxa kor u qaadi kari waayeen oo laba qof aanay isla hadli karayn baa iyagana ku da'oo mashquuliyey. Habeenkaa sidaasaa markaa lagu kala seexday. Gaaladana markaa may seexaninoo roobkaasaa iyaga wuxuu ku noqday roob aad iyo aad u laxaad badan oo dabaylo wata. Nin walbaaba dhulku isku dhejinaya, mana seexan roobka aawadii. Muslimiintana intuu u biyo dhigay oo uu ciiddiina ka nabay ayuu ka qaaday. Dabadeedna meelihii biyuhu fadhiisteen bay ku maydheen, ku tahaaro qaateen, ku weysaysteen. Intaasi markii ay dhacday ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu qorshaystay inuu ciidankii aaggii dagaalka uu geliyo. Kaca buu yidhi, waa la kacay. Meel ceelka Beder ka sokaysoo Madiine ka xigta ayuu ku furay ciidanka nebigu calayhi salaatu wasalaam. Halkanaynu ka dagaalgelaynaa. Nin la yidhaahdo Xabaab binu Mundir oo saxaabada nebiga ka mid ahaa, dagaalyahan ahaa, ayaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi, rasuulkii Allow, goobtan dagaaleedeed ina dejisay forontan ma khidad milatari baad u degtay mise waxyi Ilaahay oo ku hogaaminayaad ku degtay? Wuxuu yidhi, maya, ane waa iga kaarta dagaal baan halkan ku degaya. Wuxuu yidhi, nebi Allow, halkan oo kale lama dego maantaoo kale. Maxaan samaynaa? Waxaan samaynaynaa buu yidhi, ceelka Beder dhabarka haynaga maro, innaguna darar hal intaynu xawd weyn samaysanno aynu ka buuxsanno biyaha, ceelasha kale oo dhanna aynu aasno, biyuhuna dhabarkeenna ha maraan. Nimankaa gaalada marka cadceeddu soo baxdo waana kulayl, markay harraadaan biyo ma helayaan, inana biyihii way naga dambeeyaan. Nin harraadan iyo nin cokanina isku moral kuma dagaalami doono. Markaasuu yidhi, waa fikrad fiican, jazaaka Allah khayr. Ciidankii nebigu waa raray. Dabadeedna ceelkii Beder dhabarkaa la marsaday.
Ceelashii yaryaraa oo dhanna waa la aasay. Waxaa la samaystay dar weyn ayay sameeyeen. Darkiibay biyihii ka buuxsadeen saxaabadu. Waagii baa barya, waana maalin jimco ah oo bisha Ramadaan ay 17 tahay, sannadkii labaadee hijrada. Intaasi markii ay dhacday, waagu bariyey, waana jimcihii, ayaa nimankii Quraysheed oo Abaajahal ugu horeeyo ayaa wuxuu damcay inuu ogaado cadadka tirada muslimiinta ee dagaalyahanada intay yihiin. Dabadeedna nin aad iyo aada u khabiir ahaa oo aqoon milatarina lahaa ayuu soo kiciyey. Wuxuu yidhi, Camr binu Wahab la odhan jiray Aljumaxi ayuu yidhi, soo kac, waxaan kaa rabaa tirakoobka ugu dhowaan ciidanka aynu dagaalamaynaa intuu la eg yahay inaad ii soo ogaato. Ninkii faras buu kaxaystay, dushuu ka maray ciidankii muslimiinta, wuu ku soo wareegay. Dabadeedna aagga ay fadhiyaan buu qiyaasay, wuu soo noqday. Wuxuu yidhi, ciidankaas haddii aan qiyaasay 300 wax yar baa dheer. Waa khabiir milatariya buu ahaa. Markuu ku wareegay ciidankii wuxuu yidhi, Abaajahalow, ciidanka aynu ku soconno 300 wax yar baa dheer, hal baa laakiin ii laaban. Waan dhaafayaa ciidanka, bal waxaan eegayaa ciidan gurmadihii inuu u soo socdo iyo ciidankaydoo gadaal yaalla inuu jiro aan soo ogaado. Wuu baxay, masaafo dheer buu gudbay oo xagga Madiina uu u galay. Wax allaaliya wax daba socda iyo wax gurmada ciidanka intaa leeg buu waayey. Wuu soo noqday, wuxuu yidhi, horta wax gurmadihii aaggaa kama soo muuqdaan, ciidankaydoo gadaal jooga oo raac damba ana nimankaasuma haystaan, laakiin anigu waxaan arkayey fara dhiig leh oo nimankaasu ciidanna kama dambeeyo, kaydna ma haystaan, laakiin waa niman tiradaa ay yihiin tiro la-eg inay dilaan diyaaru ah, ninna dhiman maayo ilaa uu dhibaato geysto. Wax allaaliya waxay inaga sitaanna ma jiraan. Abaajahalo, waan kula talinayaa, haddii safarkii aynu u soo baxnay uu badbaaday, nimankaasu dhiilay wadaan, 300 iyo siyaado hadday dilaanna faa'iido kuuma aha, adna aada wadalayso, wax allaaliya waxaad ka faa'iidaysaa ma jiraane, dagaalkaas ha ina gelinna, inaga daa. Abaajahal taladaa muu qaadanin, Abaajahal taladaa waa diiday. Deedna waxaa kacay ninkii la odhan jiray ninkan sahanka ah ayaa wuxuu u tegey Xakiim binu Xisaam, ayuu la hadlo yidhi, arrinkaasu halkaasuu marayaa, nimankaasuna waa niman dhiilla sida, aan ciidankeenna celinno. Xakiim binu Xisaam ayaa wuxuu u tegey ninkii ugu da'da weynaa Qurayshta meesha maraysa oo Cutba binu Rabiica la yidhaahdo. Wuxuu yidhi, Cutbow, maanta ayay guuli kuugu dhowdahay, taariikh fiicanina kuugu dhowdahay, ciidankan ku gunto, nimankaas waxay inaga sitaan ma jiro, niman sagan la'aan la noqonayo geeri la'aan la noqonayana ma ahan. Ciidankan Abaajahal aduu ku maqlayaaye la hadal oo waxaad ku tidhaa ciidanka celi. Godobtii ay naga hayeen nimankii yani muslimiinta ahaa ee ahaa ninkii ay dileen ee Camr binu Xadrami ee ay dileen, ee ciidankii nebigu uu soo diray Cabdilaahi bnu Jaxshiya ay dileenna, magtiisa anigaa bixinaya ku dheh, magtaana adigu xambaar, ciidankana celi. Ninkii la odhan jiray Cutba binu Rabiica ayaa Abaajahal u tegey. May wuxuu ku yidhi Xakiim binu Xisaamow, arrinkaa waan qaadayaa, magtaana anigaa bixinaya, magtaa lagu leeyahay muslimiinta anaa bixinaya, labadaa ciidan baan maanta ku kala hagooganayaa, ee ninka keliyaha i diidi karaa waa Abaajahale, orodoo Abaajahal u tago, waxaad tidhaahdaa ninkii la odhan jiray Cutba waxaan ka hayaa inuu magtaa bixiyo oo godobtaasi halkaa ku hadho, ciidankana aad badbaadiso, Abaajahalow ciidanka celi.
Sidii buu Xakiim binu Xisaam ugu tegey Abaajahal, wuxuu ku yidhi: "Warkaasaan ku hayaa." Markaasuu Abaajahal waa nin af xun buu ahaayo, wuxuu ku yidhi: "Intafakha wallaahi sixruhu." Waxa uu yacni afuufay durtaba oo uu la dhuusdhuusayaa sixirkii Moxamed baa qabtayoo, maxaanku dhaha, caloosha maroojinay, fulaynimuu la socdaa, sixirkiibaa haleelay. Waxaan ciidan celinayaa ma jiro, ninkana fulaynimaa ka hadlinaysa, buu yidhi Cutba binu Rabiica. Dabeedna Xakiim binu Xisaam wuxuu ku soo warceliyey odaygii, waxaanu yidhi: "Ninkii Abaajahal waa diidey, aflagaadadaana waa geystay." Markaasuu yidhi: "Futa yare, balka ayaga sixirku afuufayo waaba la ogaan, ha ku dhaqaaqeedaa." Faraha laga qaaday. Si aan markaa xaaladdaas aanay u helin gargaar ayaa ninkii Abaajahal markiiba wuxuu doontay Camr bnu Xadrami walaalkiis oo ciidanka ku jira, oo ninkii walaalkii la dilay ah. Wuxuu yidhi: "Ninkii la odhan jiray Cutba binu Rabiica wuxuu rabaa godobtii walaalkaa inuu aaso, maantana ciidan baad haysataa kuu aargudi kara, raggii walaalkaa dilay baan rabaa maanta inaan ka aarsado, ciidankana inuu iga kala furfuruu doonaya Cutba binu Rabiica. Orodoo ciidanka dhiilo geli." Ninkaa waxaa la odhan jiray Caamir binu Xadrami. Caamir binu Xadrami intuu dhaqaaqay buu isqaawiyey, markaasuu aflagaado ku hadlay oo yidhi: "Haddaad doontaan kaalay aniga, waxay haddaad rag ka baqanaysaan, ma maanta godobtii walaalkay duugaysaan?" Intii la qabiilka ahayd iyo intii oo dhan baa la qirootay, waxaana la isla go'aansaday inaan ciidankaa la celin. Waana dadaal uu sameeyey Abaajahal bay ahayd, dadaal uu sameeyey Abaajahal ayay ahayd. Markay intaasu dhacday ee ciidankii uu ku kalsoonaaday inay dagaal diyaar u yihiin, 1000 ninna ay yihiin, ayaa labadii ciidan isu muuqdeen. Waa berigii saf baa la galay, qoladana saf bay gashay, waa la isu muuqanayaa. Abaajahal wuxuu safayaa ciidankiisii 1000-ka ahaa. Nebigeenni Moxamed aana calayhi salaatu wasalaam muslimiintii 300 iyo dheeraadka ahayd buu safayaa. Dabadeedna nebigoo ciidankii safaya ayaa wuxuu arkay ninkii la odhan jiray Cutba binu Rabiica oo ciidankii gaalada ku dhex jira. Goortaasuu nebigu saxaabada ku yidhi: "Hadday maanta ninkaa taladiisa qaadan lahaayeen Quraysh, ceebi ma gaadheen, dhibna. Maanta ninka ugu caqliga badan Quraysh waa ninka ah awrka baroorka a saaran, ninkaa weeye, allow may taladiisa qaataan." Deedna rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo ciidankii safaya, ul yar buu sitaa nebigu calayhi salaatu wasalaam oo sinma ayuu leeyahay, ayaa nin saxaabi ah oo asxaabtii ajillada ahayd ka mid ah oo la odhan jiray Sawaad binu Khusaya, Sawaad binu Khusaya ayaa ciidanka waxoogaa safkii ayuu in yar ka soo faano baxay, in yar buu ka soo baxay ciidanka. Safkuna inuu sinmaa la rabaa, waa military. Deedna markaa nebigu wuxuu ku soo yani yimi ninkii usha intuu ku yaro gujiyey ayuu yihi: "Safka dib ugu noqo." Ninkii intuu qayliy buuhi: "Nebi Alla, waad i xanuunisay, nabar baad ii geysatay, dagaalla waa gelaynaa, qaa'idkii islaamkana waa tahay, waxaan rabaa inaad ii qisaasato, waan xanuunsaday, waxaan rabaa inaan kaa goosto nabarkaad ii geysatay." Saxaabadii baa ku tidhi: "Nin waliba aniga iga goosa intaad nebiga ka goosan lahayd, nimaan aniga dhibaato ii geysan ka goosan maayo." Markaasuu nebigu yidhi: "Waayahay, iga gooso wixii aan kuu geystay, ushiina waa tan." Markaasuu yidhi: "Anigu waan feedha qaawanaa markaad nabarka igu dhufatay, go'a iska qaad nabarka aan kugu dhuftay." Nebigu gu'ii buu iska qaaday calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna saxaabigii intuu nebiga isku dhejiyey buu dhunkaday oo aad iyo aada ugu kogay isagoo ooyaya. Markaasuu nebigu yihi: "Maxaad ka waday? Ila waxbaan kaa goosanayaa baad igu tidhiye." "Waxaan ka waday," buu ihi, "nebigii Allow, dagaalna waan gelaynaa, waxay noqonna garan maayo. Waxaan rabay in jidhkaaga iyo jidhkaygu ayse sii taabtaan, oo haddii ay tayda noqoto aan ku dhinto aniga oo jidhkaaga iyo jidhkaygu ay isgaadheen." Intaasi markay dhacday ayaa haddana waxaynu ku arki doonnaa qur'aanka isna inooga warramaye: "In tastaftixuu faqad jaa'akum alfatx."
Aayaddaasaynu ku arki doonnaa Qur'aanka Kariimka, Suuratu Alanfaal: in tastaftixuu faqad jaa'akum alfatx. Haddii aad dalbanayseen in la idinkala saaro, fadxigii waa idin yimi. Aayaddaa macnaheeda qisada halkan ku jirtaayo waxaa dhacday baa la yidhaahdaa, markii labadii ciidan isu muuqdeen ayuu Abaajahal gacanta kor u taagay, Ilaahay baanu baryey. Nimankan gaalada ahi Ilaahay way garanayeen, laakiin haddana asnaam bay la caabudi jireen. Abaajahal duco aad iyo aad u dheero ay ka mid ahayd buu ducaystay, wuxuuna yidhi: Allaahumma aqطacunaa lilraximi wa aataahu bima laa nacrifuhu faxnihi alghadaata, allaahuma ayunaa kaana axabba ilayka wa ardaa canka fansurhu alyowma. Intaasuu ku ducaystay waa Abaajahal. Allahayow kaayaga raximgoyska ah ee waxaan la garanayn la yimi, Ilaahayow maanta ku rog. Faxnihi alghadaata, maanta Allahayow ku rog. Allaahuma ayunaa kaana axabba ilayka, Allahayow labadayadaa ciidan kaad jeceshahay cindaka faansurhu alyowma, Ilaahu maanta u hiili. Intaasuu ku ducaystay Abaajahl. Deedna waata Ilaahay Qur'aanka ku odhan doono: in tastaftixuu faqad jaa'akum alfatx. Haddii aad dalbateen in la idinkala saaro, fadxigii iyo nasrigii waa yimi. Intaasi markay dhacday, labadii ciidanna ay isu muuqdaan, dagaalkii baa bilaamaya. Intaas waa hordhici dagaalka. Dagaalkii baa bilaamaya. Intaanu dagaalku bilaaman ayaa ilaa tobaneeye nin rag gaadhaya, ilaa dhowr iyo toban Qurayshtii ah oo hubaysan ayaa soo dhaqaaqay. Waxay u soo dhaqaaqeen xaggii muslimiinta. Waxay rabaan inay ka cabbaan darkan muslimiinta ka dambeeya, inay ka cabbaan kibirkooda. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: faraha ka qaada, ha ka celinina, sii daaya. Waa laga baydhay. Dhowr iyo tobankii nin waxay ka cabbeen darkii. Dhowr iyo tobankii ninba maalintaa waa la dilay, Xakiim binu Xisaam mooyaane. Dhowr iyo tobanka nin waxaa ku jiray Xakiim binu Xisaam oo mar dambe muslimi doona. Ninkaa mooyaane intii kale oo dhan maalintaas ayay ku dhinteen. Intaasi markay dhacday ayaa nin la odhan jiray Alaswad binulasad oo aad iyo aad u dhibi jiray muslimiinta ayaa intuu seeftiisii soo qaatay ayaa wuxuu yidhi: darka ay samaysteen ayaan ka soo burburinayaa. 313 ninna way ka soo horeeyaan darkaas.